أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Halkan waxaan rabnaa in aan ku soo gudbiyo Ilaahay idamkiisa sifatu salaati الnabiy kaannaka taraaha min altakbiiri ila atasliim, sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo takbiirta laga gaadho tasliimta, idamka Ilaahay iyada oo muxuu ahaa muuqaal ah in aan soo gudbiyo ayaan doonayaa biidnihi tacaala. Wixii aan ku gafo naftaydiiyo shaytaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibana laa xawla lii walaa quwa. Arrintaasna markii aan arkay dhibaatada ka haysata bulshada tukashada ayaan go'aansaday inaan soo gudbiyo si ummaddii uga faa'iidaystaan biidnihi tacaala. Marka biidnihi tacaala waxaan isku dayayaa in aan iyadoo maqal iyo muuqaal ah in aan soo gudbiyo ayaan doonaya. Fadlan marka qofkii dhaliil ka hela cajaladaas iyada ah, jamiica alculamaa wa jamiic dalabata alcilmi, qofkii ka hela waxaa weeye qofkii ka hela khalal, waxaan si qalbi furan uga codsanaynaa in uu soo gudbiyo. Qofkii waxaa weeye kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu inagu anfaco oo inoo noqoto kayd maalinta yowma alqiyaama dhammaanteen ayaan rajaynayaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Qofka muslimka ah salaada markuu u istaago waxaa la rabaa inuu dhammaantii uu istaago ayaa loo baahan yahay. Qofku markuu dhammaantii ha istaaga aan leenahay, nas ku soo arooray ama xadaynaya oo dhahaya labada lugood qofku intaa ha kala geeyo aniga ma garanayo Yuusuf ahaan, laakiin culammada fiqiga markay ka hadlahayeen markuu istaagahayo qofku waxay dhaheen waxaa laga rabaa qadarka qofku markuu istaago uunan dhinac u aguugaynin lugihiisa inuu kala geeyo. Qaarkoodna waxayba dhaheen labadiisa lugood taako waa inuu u dhaxaysiiyo, hal taako waa inuu u dhaxaysiiyo. Qaabka qofka muslimka laga rabo waxaa weeye lugihiisa inuu si toosa qiblada ugu toosiyo ayaa looga baahan yahay. Dadka qaar waxaa jira markay salaada u istaagahayaan qofka xaggan ka jira cidhibta sidaa ku dhahahaya oo sidaa lugtii usoo qalloocinhaya ayaa jira. Waa akhtaada la samaynaya ay ka mid tahay. Qofku markuu istaagaya waxaa la rabaa inuu labadiisa lugood uu si toosa ugu istaago. Qofka salaada u istaagay hadduu nin raga yahay waxaa waajib cayni ah ku ah, bacdu alculamaa ama bacdu almadaahibna ayba ku tageen salaadiisu inaynan asaxaynin nin muslima oo salaadu istaagay oo marada uu qabo ay anqawga ka hoosayso, ama sarwaal ha noqdo ama khamiis ha noqdo ama macawis ha noqoto, nin muslim ah oo wuxuu qabay hoos ka qabay ay anqawga ka hoos martay, sifadaas iyada ah waa sifa xaaraam ah. Ama tilmaanta sidaasa qofka inay ninka muslimka ah hoos waxa uu ka qabo inay anqawga ka hoos marto waa xaaraam, waa xaaraam qaci ah. Waxaa la isku haystaa salaadiisii ma asaxaysaa mise ma asaxayso. Waa arrin marka gelinaysa qofka muslimkaa salaadiisii walwal weyn. Waxaan dardaarmaynaa in laga fogaado, nusuus aad u badan iyo waciid aad u daran baana ku soo arooday nin muslima oo marada uu qabo hoos ka qabo ay anqawga ka hoos marayso. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cumar, in kunta Cabdallaahi farfac izaaraka buu ku yidhi. Nabigu waxaa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Qofku marka uu sidaa marka ninka muslimka u istaago maradiisii waa in ay anqawga ka korayso, anqawga inay ka korayso unbaa la rabaa. Shardi ma aha inay kor jirto, shardina ma aha inay kor saaran tahay, waa in anqawga ay maradiisu ka korayso ninka muslimka ah. Salaada markuu qofku sidaa ugu istaago Waxaa laga rabaa haddii uu imaam yahay sutro ayuu dhiganaya. Meesha uu ku tukanaya hadday meel bannaan tahay dadka uu ku tujinayo, imaamka waxaa laga rabaa inuu sutro samaysto. Hadduu masaajid ay tahay meesha uu ku tukanayana derbiga ayaa u noqonaya sutro. Dadka ku xirtay oo dhan ma'muumiintaana waxaa sutro u noqonaya imaamka. Sutratu limaam sutratun lah. Dadka ka dambeeya oo dhan sidaa ayaa waxaa wey isagaa sutro u noqonaya. Sutrada in la samaystana waa waajib, ama masjid ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto. Sutro marka maxaa la yidhaahdaa? Waa tan, waa dhudhun saddex loo qaybiyey. Hadda wataas intaasay dheer tahay, taakadii intaasay dheer tahay. Sutro marka qofku waa inuu hortiisa sidaa u dhigto. Waa in weliba sutrada markuu dhigtona uu u dhowaado qadar neef adhyahun uu mari karo. Waa inuu sutradii maaragtay uu banneeyo meeshuu ku sujuudayay sutradu meeshay taallo, neef adhaya inta uu maro waa in ay u dhaxayso. Ama inuu sutradii halkaas ka tago oo uu ka fogaado lama ogola. Sutraduna marka waxaa la yidhaahdaa shayga qofku intuu hortiisa dhigto ee qofkii dhinaca ka mara salaadiisa uunan dhibaato uga geysanaynin baa la yidhahdaa. Sidaas waa sutra. Waxaa kaloo sutro noqon karta haddaad ka dheerayso oo sida kale oo kale mid weyn ka dhigato, ayadana ceeb ma aha. Hadday tan ka sii yaraato oo tii hadda aan haynay ay ka sii yaraato oo tanoo kale noqoto, ayadana ceeb maaha, taakadii la ekaato. Almuhim waxaa loo baahan yahay qofkii inuu sutro samaysto ayaa looga baahan yahay. Qofku markuu marka sidaa u istaago oo uu sutrada samaysto, waxaa la rabaa salaadiisii inuu galo. Salaadda uu qofku galayo waxaa la rabaa inuu niyeysto. Niyada waa shardi salaaddii ka mid ah. Hadduun qofku niyeysanin salaad uma jirto. Meeshaa marka waxaan jeclahay inaan baraarujiyo, salaadda waxa lagu dhex samaynayo waa afar shay. Waa shardi iyo rukni iyo waajib iyo sunan. Shardigu wuxuu dhacaa salaadda bannaankeeda. Waa weysadii, waa tahaaradii, waa istiqbaalu lqibla. Kulli waxaasoo dhan waxay noqonayaan shardi bay noqonayaan. Bannaanka salaadda ayuu dhacaya. Kuwana waxaa la yidhahdaa arkaan oo waxay dhacayaan salaadda dhexdeeda. Salaadda dhexdeeday dhacayaan. Waajib isna salaadda dhexdeedu dhacaya. Sunan salaadda dhexdeedu dhacaya. Rukni iyo shardi. Shardiga waxaa la yidhaahdaa shayga haddii la waayo wixii loo shardiyey la waayahayo uu shardiga u ahaa. Maalan qof weyse inuu weyse qabo qofku waa shardi. Haddii uu qofku weyse qabin salaad ma tukan karo. Shardi waxaa ah inuu weyse qabo. Okay, kama dhalanaysa inaad weyse qabto inaad salaaddii tukatayna. Shardi kaasaa la yidhaahdaa. Rukni isagana waa shardigii, waa salaaddii oo shardigii oo kale ayuu la mid yahay, laakiin haddii salaadda dhexdeeduusa dhacaya. Ruknigu wuxuu dhacahayaa salaada dhexdeeda, shardiguna wuxuu dhacahayaa khaarija salaa. Rukniga marka isaguna wuxuu la mid yahay shardigii buu la mid yahay. Wixii uu muxuu ahaa loo muxuu ahaa rukniga u ahaa haddii la waayana salaadiisii qofkii asagana waa buraytaa. Maalan waxaad ka tagtay takbiirat alixraam, Allahu akbar inaad tidhaahdaad ka tagtay. Oo sideed uga tegi kartaa qof muslima oo salaad u istaagay takbiiratulixraam inuu ka tago miyay dhici kartaa? Haa, sidee ku dhici kartaa? Waxaad soo gashay masaajid, waxaad soo gashay imaamkii oo rukuucsan, dadkii marka waxay leeyihiin Allahu akbar. Takbiirtii rukuucday la imaadeene takbiiratulixraam miyay la imaadeen? Maya. Sidaasuu uga tegi karaa. Rukniga marka qofku hadduu kas uga tago salaadiisii way buri. Hadduu kama uga tagana laazim waa inuu asagii soo celiyo. Takbiiratulixraam oo kale haddaad ka tagtay Waa inaad dib ugu soo noqoto takbiirat alixraam, wixii ka dambeeyeyna hadir buu noqonaya. Waajib isagana waxaa la yidhahdaa salaada dhexdeeduu dhacaa, kas hadduu qofku uga tago waa rukniga oo kale, salaadiisii way buraysaa. Hadduu kama uga tagana sujuudu sahwi ayuu ku kabahaya. Waajib markay culimmadu tacriifinayaan isagana waxay yidhaahdaan waa shayga qofku hadduu ka tago ay ciqaabta ka dhalanayso, hadduu la imaadana uu ajir ka helahayo. Sunnana waxaa la yidhaahdaa shayga qofku hadduu la imaado uu ajir ka helayo, hadduu ka tago oo uu maaragtay la imaanina oonan dembi uga imanaynin baa xagga tacriifaadka la yidhahdaa. Salaaddii marka qofku markuu u istaago takbiirat alixraam, qiyaamkii markaad la timaado takbiirat alixraam ayaad la imanaysaa. Labadaadii gacmood farahaagii kor baad usoo qaadaysaa. Laba meeloodba qofkii takbiirat alixraam wuu geynayaa gacanta, imaa xadwa almankibayn, labadiisa garabku tooskooda, farahana wax yar buu isu dhowaynayaa. Sida dadku ay kala qaadahayaan maya, iyagoo aan iskuna dheganayn, isku toosan, laakiin buu xadwa almankibayn ku aadinayaa. Waxaa dhici jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kor u qaado oo furuuca aludunayn inuu geeyo farihiisa ee dhegihiisa caaradooda inuu farihiisa geeyo oo uu sidaas yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaad leedahay Allahu akbar. Markaad takbiirato gacantaadii bidix, horta meesha intaana ka tegin, gacanta waxaa kuu bannaan soo qaadideeda saddex. Waxaa kuu bannaan inaad la qaado takbiirtooda hal mar tidhaahdo Allahu akbar. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo Allahu akbar, kadibna aad gacanta soo qaado. Waxaa kuu bannaan adoon takbiirsanin gacantii intaad soo qaaddo inaad tidhaahdo Allahu akbar. Saddex baa kuu bannaan marka inaad la tidhaahdo gacantii iyo takbiirtii isla aad isku mar dhahdo, inaad dambaysiiso gacanta soo qaadkeeda, iyo inaad gacantii soo qaadkeedii horraysiiso. Saddexdaba way kuu bannaan tahay. Gacanta bidix marka waxaad saaraysaa labadaada naas dhexdooda ayaad saaraysaa, gacantaada midigna waxaad dul saaraysaa. Labaa kuu bannaan, wax yar inaad qabato ood sidaa u qabato, iyo in aad iskor saarto, labadaba waa lagu ogol yahay. Qabdi yar inaad samaysood sidaa u qabato iyo in aad sidaa u kor saarto, labadaba waa lagu ogol yahay. Halkaa markaad joogto, intaa aan hadda sheegnay la meeshaas waxaan ka ahayn gacanta in la saaro, gacanta bidix sadriga aad saarto labada naas dhexdooda, gacanta midigna labadaas sifo wixii aan ka ahayn ka mid ma aha sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markii aad saartee takbiirsatay, shaydaankaad iska naaraysaa, waajib bay kugu tahay. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih, iyo inaad tidhahda acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih, intaba waa kuu bannaan tahay. Markaad intaa tidhahda waxaad la imanaysaa iftitaaxi. Ducooyin badan baa ku soo arooray. Subxaanaka allahuma rabbana, waxaa ku soo arooray ducooyin badan. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa tunaqa athawb alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji waalbard. Ducadaas iyo ducooyin kaleetoo fara badan oo soo arooray intaba waad dhahaysaa, midkaad rabtaad ka xulanaysaa. Kadib waxaad leedahay salaaddii waxay noqonaysaa labay kuu noqon, mid qiraa'ada kor loo qaadahayo iyo mid qiraa'ada la hoos loo dhiganayo. Midda qiraa'ada kor loo qaado waxaa weeye waa saddex salaadood, waxaa weeye salaatu lmaqrib, salaatu alcishaa iyo salaatu subxi. Casarka iyo duhurka ayagana sidoo kale waxaa weeye hoos baa loo dhigtaa. Labada ragcadood ee cishaha ee dambe iyo maqribka ragcaddiisa dambe ayadana waa la siraystaa. Dhammaan midda kasta waxaa la rabaa qofka muslimka ah bisinka inuu siraysto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim inuu siraysta ayaa la rabaa. Salaaduna waxay ku bilaabataa sidaan horay u soo sheegnay, takbiir bay ku bilaabataa. Halkaa markaad joogto waxaad gelaysaa ee ducaaul istiftaax la imaatay, waxaad bilaabaysaa qiraa'adii suuratulfaatixa. Markii weliba bisinka aad siraysatay kadib, suuratulfaatixa marka hal sifaa ka soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifadaa basaa la rabaa qofku inuu ku tukado, keyrkeed inuu ku tukado lama ogola. Oo halka sifo maxay tahay? In aan aayadaha suuratulfaatixa aan la isla xidhiidhinin. Qofku markuu bisinka siraysto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waxaan ula jeednaa in qofkii aayad aayad uu u akhriyo suuratulfaatixa, aayadaheeda in la isku xidho oo uu qofku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ka mid ma aha sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la inoo soo raray. Aayad kasta oo suuratulfaatixa ah nabigu calayhi salaatu wasalaam aayad aayad buuna ugu akhrin jiray. Bal waxaa soo aroortay xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uu Ilaahay ajiibahayo xamadanii cabdii, ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso. Kolkuu aayad akhriyaba uu maaragtay Ilaahay ajiibahayo. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa markuu salaad ku jiro, innaga oon dhahaynin cilmulqiraa'aha wasliga iyo waxaa weeye fasligu ma bannaan yahay, waxaan ka hadlaynaa waa sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la inoo soo raray. Qofku marka lama ogolo in uu xidhiidhiyo aayadaha suuratulfaatixa, inuu xidhiidhiyo lama ogolo. Waa in uu waxaa weeye oo uu kala qaado aayad aayad inuu ugu istaaga ayaa la rabaa. Kolkuu suuratulfaatixa dhammeeyo waxaa la rabaa inuu hadduu inuu ku daro suurad kale ama aayad kale inuu ku daro oo akhriyo ayaa loo baahan yahay. Halkaa markuu qofku joogo wuu rukuucayaa. Kayfiyada marka qofku u rukuucayo waxaa la rabaa in uu yidhaahdo Allahu akbar. Meeshaa marka khalad badan baa ka imaada. Oo maxay tahay khaladka ka imaada? Gacantii waxaa la rabaa mar kasta oo uu qofku soo qaadayo inuunan gudbinin markuu salaada xidhan hayay meeshuu geeyey, inuuna tallowsiinin baa la rabaa. Khaladka kale ka dhaca waxaa weeye dadku markay iyaguna qaarkood rukuucayaan waxay leeyihiin ayagoo rukuucsan oo lowyihii haystay waxay leeyihiin Allahu akbar. Haddee waxaad ogsoon tihiin meeshaa waxaa iska leh subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Qofku markuu rukuucayo waxaa la rabaa marka isaga oo taagan inta uunan weli rukuucin oo uunan lowyaha qabsanin inuu yidhaahdo Allahu akbar, kadibna inuu rukuuco. Qofku markuu rukuucayo farihiisa wuu kala geynayaa, sacabadiisa calaacashiisa wuxuu saarayaa kuraankurta lowgiisa, faraha hoos buu uga yaraha dejinayaa, farahana wuu firdhinayaa. Sidaasuu marka u rukuucayaa. Meeshuu ku sujuudayay baa la rabaa inuu fiiriyo. Waxaa mamnuuca oo xaaraam ah inuu madaxa foorariyo sidaa yidhahdo, sida dadka qaarkii ay dhahahayaan markay rukuucsan yihiin, waa xaaraam. Inuu qaar taageeyana waa xaaraam, oo sida dadka qaarkood iyaguna markay tukanayaan ay sidaas leeyihiin, ayadana lama ogolo. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye inuu madaxiisa iyo miskihiisa inuu simi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, gacantiisa siday u taallana la moodi jiray leeb, waxaan jeedaa qaanso xadhig ku xidhan oo kale inuu usoo godmi jiray. Meeshaas iyada ah Waxaa bacdu riwaayaat waxay tilmaamahayaan haddii biyo lagu simo dhabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u siman yahay in ay ku sugnaan lahaayeen biyuhu dingagixiisu sida uu u siman yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farihiina sidaasuu u kala firdhinaya. Marka sidaasaa la rabaa qofku inuu u rukuuco. Markaad labada low qabsateed sidaa u rukuucdo, waxaa la rabaa inaad ku nagaato qadarka ugu yar ee qofku uu ku nagaan karo rukuucda. Waxa weeye inta uu ka dhahayo saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiim. Haddii ku daysto xitaa waa soo aroortay subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, saddex jeer isagoo lowgii sidaa u haysta. Waxaa la rabaa inuu takbiirsado, yacni inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim baa laga rabaa. Kadib inuu soo istaago samica allahu liman xamidah. Samica allahu liman xamida markaad soo leedahay waa in gacantaadii aadan dhaafsiinin meeshii takbiirta markaad xidhanaysay ugu horraysay aad geysay, ama xadwa almankibayn ama furuuca aludunayn. Meeshaa waxaad ogsoon tihiin dad badan markay ka soo kacayaan rukuucda inay leeyihiin samica allahu liman xamidah. Waa khalad. Mar kasta gacmaha markuu qofku soo qaadayo inta uu salaada tukanayo, gacmihiisu waxay usii jeedahayaan salaada markuu xidhanayo dhankuu usoo jeeday usii jeeday. Samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi. Intaa markuu akhriyo ayuu qofkii marka wuxuu aadahayaa rukuuc. Rukuuc ayuu aadahayaa. Rukuucda markuu qofku aadayo waxaa la rabaa inuu sujuud baan u jeedaa. Markuu rukuucdii ka soo istaago waa inuu sujuud aado. Sujuudda markuu aadayo waxaa la rabaa inuu yidhaahdo Allahu akbar. Sooma jeedaan? Qaar baa dadka markay sujuudaan bay waxay leeyihiin Allahu akbar. Waa qaladkii hore ee ku sheegnay rukuucdii. Qofku waxaa la rabaa marka uu sujuudayo gacmaha inuu soo hormarsado. Meeshaa aada ugu fiirsada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yabruk axadukum kamaa yabruku albaciir, walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Gacmihiisa ha hormariyo oo ha dhigo inta uunan lowgiisa dhigin. Marka uu marka soo socdo labadiisa low waxaa la rabaa inuu isu soo dhoweeyo, gacmahana hormarsado. Labadii low inaad sidaa isugu soo dhawayso ayaa la rabaa. Labada lugood inaad iyagana isku soo dhawayso. Gacanta meeshaad dhigayso markaad sujuudayso, garbihii markii aad salaada xidhanaysay meeshaad ku aadisay, labadii meelood baad ku aadin kartaa, furuuca aludunayn ama xadwa almankibayn. Waa inaad yar kala fogayso, boodyihiina aad isku soo dhawayso. Riwaayadda Abu Daawuud, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu labada boodiyo isu soo dhowayn jiray marka uu sujuudayo. Qofkii marka waxaa la rabaa hadday u suurtagelayso ama uu imaam yahay ama keligii tukanayo oo kayrkii inuu dhibo uunan ka yaabaynin, inuu iskala bixiyaa la rabaa. Qofku markuu sujuudayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda ilaa sabcati acdaa ama araab. Waxaa weeye labada low, labada lugood ee dambe ee muxuu ahaa faraha caaradooda, labada gacmood, wejiga iyo sanka. Qofku markuu sujuudayo marka waxaa la rabaa shafkiisan inuu kor uga qaado dhulka, inuu wejiga sidaa dhulka u dhigo, wejiga iyo sanka inuu qofku isla dhigo ayaa la rabaa. Si ay kaameradu ii qabato, waxaan isku dayayaa labadii boodii qofku markuu isku soo dhoweeyo waxaa ka dhalan shafkiisii inuunan dhulka u dhowaanin, gacantii inuu sidaa yidhaahdo, sidaa uu u dhigo, wejigii iyo sankiiba inay dhulka qabtaan. Wadaadada qaarkood waxay dhihi jireen waa inuu qofku dhulka makaniyo wejiga iyo dhulka sanka hal mara inuu isla dhigo, inta uu ukun ka jebin karo inuu dhulka ku xajiyo ayaa la rabaa. Idan Haddii qofku labada boodiyo uunan isku soo dhowaynin oo uu labada boodiyo kala fogeeyo, wuxuu ku dhacahayaa nahyigii ahaa inuu shafka dhulka saaro ayuu ku dhacayaa. Idan waxaa ka hor istaagi kara inuu labada boodiyo isku dhoweeyo. Haddaad labada boodiyo kala fogeyso sida dadku ay samaynayaan, shafkiibaa dhulka kaa qabsanaya, maxduur kalaad ku dhacaysaa. Marka sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam imaam buu ahaa, labada boodiyo saasuu isugu dhoweyn jiray, saasuu u qaad u dhigi jiray. Waxaa la yidhahdaa markuu nabigu sujuudsan yahay, kilkiladiisa qofka gadaal ka jooga wuu arki jiray. Nayl yar, neef ida ah oo dhashay, baraar yar, hadduu damco inuu ka dhex baxana wuu ka dhex bixi karay, sida uu isu hoohaarinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto qof sujuudaya oo halkaa dhigaya, saa dhahaya, oo sankiisii aan u oggolayn inuu dhulka taabto, madaxa besuu halkaasuu dhigayaa, saasuuba ku tukanayaaba, sankiiba dhulka ma dhigayo. Hadduu qofku ka sujuudi waayo acdaadii la amray inuu ka sujuudana, salaadiisii waxa weeye meel adag ayay taagan tahay. Qofku markuu sujuudsan yahay waxaa la rabaa in labadan lugood inuu isa saaro, sidaa inuu isugu dhowaadaan baa la rabaa, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yarusu qadamayhi, gomadihiisa wuu isa saari jiray marka uu sujuudsan yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka waad iska garan qofku hadduu saas yahay, qaabdaradeeda waad iska dareemaysaa, wax badan baa khaldamaya. Qofku waxaa loo ogol yahay marka uu sujuudsan labada sujuudood dhexdooda cidhbihiisa inuu ku fadhiisto. Labada sujuudood dhexdooda cidhbihiisa inuu ku fadhiisto ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka wadnaa inuu sidaas ugu fadhiisto labada cidhbood waa loo ogol yahay. Waxaan labada sujuudood dhexdooda ahayn oo la ogol yahay in uu cidhbihiisa ku fadhiisto ma jiraan. Hadduu dhaho waan ku ataxiyaadsan, daruuro adag oo meel uu qoob ka dhiga masaajidka ama uu dhinac ka saara uu waayey hadday imaato mooyeen, waxa weeye ama jiro ay jirto qofku uunan u fadhiisan karin, sidan uuna u fadhiisan karin, ama cidhiidhi darteed afarta garje intii laga galay, xitaa markaa waxaa u bannaan qofka mar uu qofka kale ku dul rukuuci karo, ku dul sujuudi karaa u bannaan markay zaxmo adag jirto, sida Masjid Alxaraam oo kale markay zaxmada aadka u badan ka jirto. Idan waxaa la rabaa marka labadii markuu qofku marka sujuudsan yahay, waa sidii aan ku sheegnay markuu rukuucsanaa, waxaa la rabaa markuu wejiga dhulka dhigo saddex jeer inuu yidhaahdo isagoo wejiga dhulka ku haya: subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Intaa ka yar hadduu ku yidhaahdo oo isagoo mid sii socdona subxaana rabbiya alaclaa yidhaahdo, markuu soo socdona dhaho, midna uu sujuudda ku dhaho, salaad uma jirto. Qofku marka uu marka sidaa u tukado, waxaa imanaysa ee wax la yidhaahdo ataxiyaadkii baa imanaya. Ataxiyaadku waa labo: inuu yahay ataxiyaadkii dhexe iyo inuu yahay ataxiyaadkii ugu dambeeyey. Salaadaha marka rubaaciga ama afarta ragcadooda iyo salaada maqrib iyo salaada subax ataxiyaadkeeda intuba qofku markuu atixiyaadsanayo sidanaa loo ogol yahay. Lugta bidix yuu hoos marsanayaa, lugtan midigna faraha ayuu sidaa u dhiganayaa. Waxaan u malayn in aad aada ugu jeedaan sifadaas. Wax aan ka ahayn oo qofku markuu atixiyaadsanayo uu ku atixiyaadsan kara ma jiraan. Fadhigu sifadaa hadduu ka beddelmo oo sida dadka qaarkood ay dhahaan, ay sidan dhahaan, ama qaarkood ay sidan dhahahayaan, ama qaarkood sidan ay dhahahayaan, ama qaar sidanba ay dhahahayaan, ani si ay ugu adkaysteen kollay maba garanaye, kullu daalika ka mid ma aha sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii waxaa ku soo aroortay sidaa keliya ayaa ku soo aroortay qofku inuu u fadhiisto. Waa ataxiyaadka salaadaha afarta ah, salaada maqrib ataxiyaadkeeda koobaad iyo salaada subax. Maqribka labadiisaba isna waa la mid, salaada duhur, salaada cishe iyo salaada muxuu ahaa casar. Waxaa la rabaa qofku inuu lugtan bixiyo, tan isma beddesho, tawarrug buu samaynayaa qofkii, lugtan weligeed isma beddesho. Dad waxaa jira xitaa qaarkood faraha saa u saari, laakiin sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u jirdicin jiray faraha, intuu dhulka dhigu sidaa u jirdicin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka fadhiga saddexdaa salaadood atixiyaadkooda dambe tawarugaasaa qofka loo ogol yahay. Wuu soo yara hadaalay salaadii uu ku soo muxuu ahaa taagnaa, marka waa nasasho uu qofkii nasan hayo marka uu atixiyaadsanayo, waa fadhi muggi oo uu maaragtay u fadhiistay weeye. Sidaasaa la rabaa marka inuu u fadhiisto kolkuu atixiyaadsanhayo wey. Kayfiyada marka loo atixiyaadsanayo, dadka gacantan bidix qofku fuulinkiisuu sidaa u saarahayaa, gacantan bidixna sidoo kale wuu soo laabayaa faraha saddexda ah, suulkana dhexduu sidaa ugaga qabanaya. Attaxiyaatu markuu yidhaahdo ilaa iyo inta uu ama ka istaagayo ama uu ka gelayo ama uu ka salaamo naqsanayo, fartaas waxaa weeye sidaasay u taagnaanaysaa. Labaa qofka loo ogol yahay inuu dhaqdhaqaajiyo fartii oo uu sidaa u dhaqdhaqaajiyo iyo inuu u taagnaato oo sidaa ugu taagnaato, ayadana uu fiiriyo weliba ayaa loo ogol yahay. Kayfiyada loo farta loo dhaqdhaqaajiyo waa wax badan baa la isku gafsan yahay. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raxmatullaahi calayhi wuxuu diidan yahay farta in sidaa loo dhaqdhaqaajiyo ayuu ka soo horjeedaa. Wuxuuna leeyahay markii asluubka luuqada carabiga la yidhaahdo ee sidan rafci iyo khafdi baa la yidhaahdaa, muxuu ahaa haba soo galo macnaha guud ee asalka oo taxriiga ah, laakiin luuqada carabeed asluubkeeda sidan waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay khafdi iyo rafci, ee qofku markuu farta dhaqdhaqaajinayo sidaasaa loo dhaqdhaqaajinayaa buu leeyahay. Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi oo aan ku garab tukaday taxriiga fartiisa waxa weeye waa nin culus oo maaragtay muxaditha, markuu farta dhaqdhaqaajinayayna sidaas ugu dhaqdhaqaajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo daayo xabrigaas waxa weeyaan ummadda sidaasuu marka u dhaqaajinaya. Albaanina sidaasuu isaguna ku tegey oo uu ku dhintay raxmatullaahi calayhi. Marka farta dhaqdhaqaajinteedana sidaas weeye. Atixiyaadkii koowaad marka hadday salaadu tahay salaadii subax, sidaasuu qofku kaga baxayaa isagoo ama u fiirin u taagan tahay fartii ama u dhaqdhaqaajinaya. Hadday noqoto salaadii ama salaad maqrib ama salaad duhur ama salaad casar ama salaad cisho ay noqoto, wuu istaagayaa. Qofku markuu ka kacayo atixiyaadkanna tacjiim buu samaynayaa, farahiisa sidaasuu usoo qabanayaa, sidaasuu marka u istaagahaya. Takbiirtaa marka laga istaagayo, takbiirtaas marka laga istaagayo iyo takbiiraha kaleba, qofku laba meelood baa loo ogol yahay inuu ku takbiirsado. Adigoo sidan u fadhiya markaad atixiyaadkii bogtay inaad tidhaahdo Allahu akbar, aada istaagto, waa lagu ogol yahay. Waa sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu ogol yahay markaad atixiyaadkii ka kacday eed sidan tiri, waxaa weeye inaad tacjiim baad samayn, farihii baad sidaa ugu istaagaysaa, kadibna waad istaagaysaa, Allahu akbar baad leedahay. Waxaa mamnuuca oo in badan oo laga yaabo dadka tukan haya, gaar ahaan a'imada dadka tujisa ee laga yaabo inaynan aqoon badan u lahayn sifadii nabiga, sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inaad aragto wadaad sii dhahaya markuu sujuudda u sii socdo Allahu akbar. Takbiirtaa marka waxayba ka baxaysaa asluubkii luuqada carabiga oo dhan way ka baxaysaa, lianna madka ugu dheer luuqada carabiga waa lix. Asluubkii dhannaabuuba ka baxahayaa.
Midna markuu istaagayo wuxuu leeyahay Allahu akbar buu dhahaya, ama wuu sii takbiirsan ama wuu soo takbiirsan muddo. Yacni waxaa laga yaabaa 15 gaadhaysaba inuu takbiirtii waxa weye xarako gaadhaysa inuu gaadhsiiyo ayaa laga yaabaa. Taasna waxaaba weeye asluubkii luuqada carabiga ama takbiirtu ay lahaydba wayba ka baxaysaa, waxayba noqon wax aan carabigiiba ahayn bay noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa qof ku dhacaya waxa weeye xaaraam ayuu noqonayaa. Haddee nahyigun hadduu ku dhaco shayna wuu fasahaadiyaa. Ataxiyaadkaas marka qofka markuu ka soo istaago, sidii markii hore salaada uu takbiirsanayay uu xidhanhayay uu gacanta u soo qaadahaya, Allahu akbar, gacantiina halkeedii ayuu ku celinayaa, suurat alfaatixo ayuu akrinaya. Hadday noqoto salaadu salaad siri ah, ee marmarka qaarkood waxaa loo ogol yahay qiraa'ada inuu dadka maqashiiyo. Maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim oo kale, wax yar inuu dadkii maqashiiyo, maaliki yowmi ddiin, iyadoo ay tahay salaaddii siriyo. Marmarka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhegaysanhayeen, way maqlahayeen saxaabada inoo soo rartay markuu akhrinhayo qiraa'adiisa way maqlahayeen. Wuxuu ku akhriyey duhurka ragcadda hore, wuxuu ku akhriyey ragcadda muxuu ahaa casarka ta hore, ayadana way inoo soo wada rareen. Meeshan marka iyadana waxaa daruuri on rabaa inaan ina xusuusiyo, salaadu waxay u soo socon hoos bay u soo soconaysaa. Ragcadda koowaad haddaad ku akhriday suuratulfaatixa, markaad ka baxday haddaad ku akhriday hal bog iyo badh ragcadda koobaad aad ka dambaysiisay, matalan salaad cishay ahayd, waxaa la rabaa ragcadda labaad ee cishaha eed kor u qaadaysa qiraa'ada inay nuskeed noqoto, qiraa'ada hoos inay usoo degtaa la rabaa, hoos inay usoo socoto oo markaad bog ku akhriday ragcaddii hore haaf bog barhkii inaad ku akhrido ragcadda labaad ee salaada cishaha ama duhurka ama casarka inay noqoto ayaa la rabaa. Maqribku waa la mid, salaada subax waa la mid. Haddaad akhrido suurad dheer, waxaa la rabaa inaad suurad gaaban oo haafkeedaa ku akhrido. Sidaan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu suuratu akhriyey Aljuris markuu akhriyey ama suuratu sajda, wuxuu ka dambaysiin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh suuratu hal ataa cala alinsaan. Sida ay isku noqonayaan marka aad buu qof walba u dareemahaya. Sidaasaa la rabaa salaadii marka qofkii in intuu ragcaddii koobaad ku akhriyo bog faatixadii markuu bogay kadib, haddana markii uu salaadii ragcaddii labaad galay inuu bog iyo badh akhriyo ka mid ma aha sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inay soo hoos usoo kala socdaan ayaa loo baahan yahay. Akhtaada ama gafafka dadku ay lagu sameeyo salaada dhexdeeda, maalan qofku waxaynu nidhi sutraha samaysto. Hadduu sutra samaysto salaadiisa waxba kama jebiyaan. Hadduu sutrada ka tago waxaa salaadiisii jebinaya wax badan: ayga madow, haweenay qaangaartay, dameeraha, kulli waxaasoo dhan waa jebinayaan. Haddii marka sutrada uu samaysto wax jebinaya salaadiisii ma jiro. Hadduu damco axad inuu isagiyo sutradiisa kala dhex maro, wuu iska celinayaa marka koobaad, marka labaadna wuu iska celin, marka saddexaadna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam si fiican ha u guulguulo, ha iska celiyo. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo aroortay falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Waa hadduu qofkii damco inuu salaadiisii qofka gooyo, fainahu shaytaan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw faina macahu qariin, ama waxaa la jira waxaa weeye qariin xun baa la jira. Taa waa dhinaca sutrada. Dhinaca kaleeta iyo akhtaada kale oo la sameeyo waxaa ka mid a qofku markuu istaago dad baa lugaha sidaa u kala geynaya. Kolkuu salaada gelayuu lugihii kala geynaya, halkaasuu kala geysanayaa. Kolkuu halkaa kala geysto, hadhow markuy sujuud noqoto waa ka soo tegayaa xagga, xaggana waa ka imanayaa. Salaadii marka waxaa gelaya nahyigii wuxuu ku dhacahayaa La iska celiyey, bal waxaa laga yaabaa inay u gudubto in uu ku dhaco dembigii ahaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man sallaa waxdahu khalfa saf. Xadiiskii macnihiisii waxa weeye falaa salaata, salaadba uma jirto. Sababtoy tahay kolkii hore uu lugihii kala geeyey, hadhow markii salaaddii la galayna rukuucdii markay imaatay ama sujuuddii imaatay, meel laba qof geli karaan baa labadii dhinac kaga banaanaan. Wuxuu noqonayaa qof salaaddii tukanaya oo aan cidna la xidhiidhin, waxa weeye safafkii la xidhiidhin. Salaadiisii marka maxay noqonaysaa? Waxa weeye salaadiisii man sallaa waxdahu khalfa safi falaa salaata, salaad uma jirtuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduuba safkii ku dhex jirana waa baabul awla iyaduna noqonaysaa inuu waxa weeye ay salaadiisi burayso. Akhtaada kaleete lagu sameeye waxaa ka mid ah dadka qaarkood maba ogola markay salaada galayaan in ay la xidhiidhsadaan dadkii xaggan ka jiray iyo dadkii xaggan ka jiray. Wuuba sidanuuba dhihiba, qaar baaba saa u istaagi dadka, saasuuba u istaagayaa. Hadduu qof sidaa u taabto wuuba dhacayaa, wuu aguugayaa. Waxaynu nidhi markii hore salaada galaynay, marnaba qofkii waa inuunan waxa weeyaan meel uu ka aguugayo dadkii kale ku dhacahayo ama asagii dhibaato ku gaaraysa waa inuunan u istaagin, ee qadar uu inuu guto istaaggiisii si fiican uu u makansado, waa inuu lugihiisii kala qaado ayaynu nidhi. Akhtaada kaleetee la sameeya waxaa ka mid ah gacanta waxaa soo aroortay sidaan horey u sheegnay sadriga inuu gacanta bidix saaro, ta kalena uu kor saaro ama uu qabto. Waxaad arkaysaa marka dad halkaa iska qabsanaya, waxaad arkaysaa ku sidan u qabsanaya, qaar sidan dhihi baa jira, qaarna sidanayba leeyihiin, qaar keliday iska qabsanayaan, qaarna sidanayba leeyihiinba, saasuuba iska dhahayaa. Waxaan sifadaas ahayn qofkii u qabsada gacanta ayaduna ka mid ma aha sifadii salaaddii nabiga. Waxaa la rabaa gacantaada inaad halkaa saarto, ima alqabdu wa ima albastu, labadaas unbaa la ogol yahay. Kayf laabdhigu waa halkaa un gacanta midig baa, laakiin labo la ogol yahay, inuu kor saaro iyo inuu sidaa u qabto bas. Shafkaagana waa inay u dhaxayso. Axkaamtaan sheegayno oo dhanna rag iyo haweenba way ka dhaxaysaa. Waxaa markaa akhdaada kaleete la sameeya ka mid a kolkuu imaamku yidhaahdo aamiin, waxaan jeedaa markuu waladaalliin yidhaahdo, yaa waxay leeyihiin aamiin, gacantay soo rogaayaan. Ka mid ma aha iyaduna afgafka lagu sameeyo salaada dhexdeeda ayay maaragtay ka mid tahay. Gafka lagu sameeyo salaada iyaduna waxaa ka mid ah ooba laga yaabo xataa weliba inaad dad diintii garan haya in badan iyagoo samaynaya ama ay ka dhacaysa inaad aragto, ama qasdi ha ka noqoto ama kayri qasdi, markay rukuucayaan gacanta halkanayba saaranayaan bowdyada korkeeda, samica Allah subxaana rabbiya alcadiim buu leeyahay, luquntii saasuu u foorarin, kuna saasuuba leeyahay, kuna sidanuuba dhihi, xaggaha xitaa wuuba laabi. Maalin dhaweed nin ku ag tukanayay sidanuuba ahaaba, intaan ataxay salaadii intaanan ka bixin intuu ka baxay ayuu iska tegey. Dhibku marka halkaasuu dadkii maaragtay iyadana uu inaga haystaa. Ee akhtaada kaleetee salaada lagu sameeya waxaa ka mid ah qofku markuu salaada tukanayo waxaa la rabaa mawdica sujuuddiisa inuu fiiriyo. Dadka qaar baa saa dhihiba, cirkuu saa isaga fiirsanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaal. Saasuu leeyahy, cirkuu iska fiirinaya. Waxaad u haysataa inuuba salaadba ku jirin ee uu iska maaragtay dhandhan buuba isaga dhaqdhaqaaqay oo sidan uuba kolba qofkii ku xigay yuu sidan ku leeyahay, lugihii buu sidan dhahayaa, lugihii buu saa isu dhaafsiinaya, cirkana uu dhowr. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, samada oo qofku meeshii sujuudda intuu ka qaado uu samada fiiriyo, inamaa huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaan min salaati almar'i, waa dafid uu dafaya shaytaanku qofka muslimka ah salaadiisa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisu sidaasuu ahaa. Qofku marka waxaa la rabaa inuu fiiriyo meesha uu waxa weeyaan ku sujuudayo, sidaasaana khushuuca ugu dhow. Aadaabta laga raba qofka markuu salaada ku jira waxa weeye in wuxuu akhrinayo, aqwaasha uu akhrinayo macaanideeda inuu ku tadabburo. Aayad markaad qur-aanka akhrinaysa waa inaad qur-aankii ku tadabburto.
Markaad subxaana rabbiya alcadiim leedahay waa inaad ku tadaburto. Subxaana rabbiya alaclaa markaad leedahay waa inaad ku tadaburto. Marka qofkii inuu salaaddii isagoo ku jira uu iska tasarufo lama ogolo. Akhdaada kale lagu sameeya waxaa ka mid a ayagana qaar sidan dhinac dhinac sidaa ugu istaagi baaba jira. Ha wuuba sidii fardaha ee ay u istaagaan ay qoobka lugta qaataan yuu sidaa leeyahay. Ha sidaasuuba u istaagiba, gees gees buu sidaa ugu istaagahaya. Ayadana waxa weeye lama ogola. Waxaa soo aroortay ayaa waxaan ujeeda akhdaada kaleeta iyadana la sameeya waxaa ka mid a dad baa lowyaha horay geysanaya, lowgii buu geynaya, lugihii buu kala qaadaya. Lugihii markuu kala qaadana waxaanu nidhi wuxuu ku dhacayaa shafkiisii baa dhulka tegaya. Markuu sujuudayana sidanuuba leeyahay, gacmihii wuxuu dhigayaa halkan, sidaas waa u sujuudayaa, ama halkan uu dhigayaa, sidan uu u sujuudayaa, si ayuu muxuu ahaa mayuub ah ayuu u sujuudaya. Ayadana waxa weeyaan waa akhtaa aan la ogolayn. Akhtaada faraha badan ee ayadana lagu sameeyo waxa weeye ataxiyaadka waan ku soo celinaynaa, markii horena waan ishaaray. Waa sidan, qaar baaba saa u ataxiyaadsan, qaarna sidanayba u ataxiyaadsan, qaarna waxay u atixiyaadsanayaanba sidan. Hadduu qofku sidan ku atixiyaadsadana salaadba uma jirto, culimo badan baa ku tagtay. Qofku hadduu sidaa u atixiyaadsado labada sujuudood dhexdoodaa la ogolyahay qofku inuu sidaa u fadhiisto. Hadduu sidan ku atixiyaadsado asaga oo og nahyiga ku soo arooray, salaadiisiiba waa buraysaa, culimo badan baa ku tagtay. Hadduu qofkii muslimka ahaa salaadiisii geliyo meel la iskuba haysto ma asaxday mise maba asixin, ayaduna waxaa weeye inkaarteeda ayay leedahay. Qofku marka atixiyaadka marka uu dhammeeyo salaantii, markuu salaadii salaamo naqsanayo, saddex arrimood ayaa waxaa weeye loo ogol yahay kolkuu salaada ka baxahayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa miduu ugu badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaada kaga baxo. Waxaa la ogol yahay ayadana oo soo aroortay sunnada ku soo aroortay assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ayadana waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray inuu kaga baxo nabigu calayhi salaatu wasalaam hal mara assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhinacba isagoo oon u dhaqaaqay. Halkan marka akhdaada lagu sameeya waxaa ka mid ah qofku sida ay gacantiisu ahayd fartii ama ha dhaqdhaqaajiyo ama ha ishaare eh, waxaa la rabaa markuu ka baxaya salaada inayn gacantiisu isbedelin baa la rabaa, furitaan inayna isbedelin. Laakiin akhtaada la sameeya waxaa ka mid a waxayba leeyihiin assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Arrintaasuna waa khata jasiim ah. Nabigu siduu uga cadhoodayna calayhi salaatu wasalaam ay mawcido uga cadhooday ay yarayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cadhoodayna wax fudud ma aha. Waxaan isu dardaarmaynaa marka dhammaanteen inaan ka fogaano akhtaada iyadaa. Cilladaha kale oo iyadana waxaa weeye dhibaatada ka mida waxaa weeye qofku markuu rukuucayo ee akhtaada la sameeya waxaa ka mid ah markuu rukuuco wuxuu leeyahay samica allahu liman xamida, horuuba kasii duma'niinaba ma samaynayo. Markuu rukuucdii ka soo istaagay, sidanuu u rukuucsanaa markuu ka soo istaagay maba bogan haya joogsi, asagoon jidhkiisiiba qotonsanin. Sidan markuu u soo kaco wuxuuba leeyahay samica allahu liman xamida, horuuba kasii yuu kasii rukuucaya. Qofka sidaa sameeya isaguna salaad uma jirto. Waxaa weeye lianna xasiloonida duma'niinadu waa rukni salaada ka mida. Hadduu qofku kas uga tagana salaadiisii waa buraysaa, hadduu kama uga tagana waa inuu soo celiyo oo waxa weeyaan iyadii uu ku soo celiyo.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟
ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد، ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.
Darsigeennii caawa insha Allahu tacaala sifadii salaaddii nabiga intii aan ka gartay intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wixii su'aal ah oo aan ka tagood i weydiisaan insha Allahu tacaala waan idinka jawaabayaa. Wixii aan asibay waxa weeye laa xawla lii walaa quwa, wixii aan ku gafayna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri buu ka yahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam beri buu ka yahay, anigana Allaha iiga dembi dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا. أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا.